Qur'aanku daw noqdaa, qomiyaba wuu dhayaa, dharaarta la qaawanyee qiyaamuhu ku baxaa.
Addoonkii qaabile Qur'aanka ku laasime, labtiisa ku qooyadin qabriga ciidan cun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan akhrinaynaa insha Allahu tacaala, halkan aan kasoo gudbin doonaa darsigeeni tafsiirka ahaa ee ka bixi jiray fi qaacati ama fi madrasati Ibnu Taymiya alislaamiya, eenu akhrin jiray ardayda madarasada usbuuciyan hal maalin aan akhrinay insha Allahu tacaala. Kii baan akhrinaynaa maanta. Waxaana ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala suuratu Arraxmaan. Markaasuu noo mareeyey Arraxmaan baan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Dhegeysi wanaagsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Arraxmaanu, Allah raxmaana, callama wuu baray alqur'aana qur'aanka. Callama mafcuulkeedii kala maqan oo callama alinsaana, insaanka alla wuxuu baray alqur'aana qur'aankuu baray. Khalaqa alla wuu abuuray alinsaana, insaanka Ilaahay wuu abuuray subxaanah, insaanka asaga alla abuuray. Callamahu alla wuu baray albayaana, caddayntuu baray. Caddaynta carabka wax ku caddeeyaan oo laysku fahmo ayuu alla baray subxaana wa tacaala hadalka. Ashamsu qoraxda iyo walqamaru dayuxu bixusbaanin yajriyaani, way soconayaan bixusbaanin ay bixisaabin. Qoraxda iyo dayuxu waxay ku socdaan xisaab rabbaaniya ayay ku socdaan, bixusbaanin ee bixisaabin ayay ku socdaan ba alla yidhi subxaanah. Wannajmu xidiga iyo washajaru geedku yasjudaani way sujuudaan lilaahi allay u sujuudaan. Waa xidig oo dhan baa loo jeedaa ama xidig gaara miduu noqdaba, waa jinsu nujuum baa loo jeedaa. Wannajmu xidig iyo washajaru geedku yasjudaani lilaahi allay u sujuudaan, laakiin sujuuddooda inaguma garan hayno. Wasamaa ficil soo qadaro, waxaa tiraa wa rafaca alla wuu kor yeelay asamaa samadii, rafacaha wuu kor yeelay. Wa wadaca alla waa dejiyey almiisaana miisaankana. Miisaanku waa aaladan aad taqaana wax lagu miisaamo, laakiin maanta waxaa loo jeedaa cadaaladda guud ahaan Ilaahay baa dejiyey subxaana wa tacaala. Anlaa tadqow, lianlaa tadqow inaydan xadgudbin filmiisaani miisaanka, inaydan miisaanka iyo cadaaladda iyo maamulka aydan ku xadgudbin buu alla u soo dejiyey subxaanah. Wa aqiimuu ooga oo toosiya alwasna wasanka miisaanka bilqisdi si cadaalada. Alla wuxuu ihi miisaanka iyo beegitaanka iyo mataqaanaa cabiritaanka iyo wax kasta oo micyaar ah waa inaad hagaajisaan. Waaqiimuu oogo hagaajiya alwasna wasanka bilqisti si cadaalada. Walaa tukhsiruuha khasaarinina almiisaana miisaanka, oo dadka xoolahooda iyo wixigooda ha ka khasano ka qaadanina. Waalarda ficil soo qadaro, waxaa tiraa wawadaca alarda arladiina alla waa dhigay. Wadacahaa waa dhigay lilanaami makhluuqa. Ilaahay arladana waa goglay oo waa dejiyey yuu dhigay lilanaami lilmakhluuqi, makhluuqa anaamka loo jeedaa. Ilaahay baa inoo goglay, inta badanna inaga makhluuq bini aadmigaa lainoo abuuray. Waalarda wadacahaa lilanaami fiiha waxaa ahaatay arlada dhexeeda faakihatun wax lagu raaxaysto. Faakihada waa khudrawaadka oo kale. Waxaa la dhahaa maa yuukalu litarafuhi laa liljuuc, waxa tarafuh iyo raaxaysi loo cunaa la dhahaa, laakiin gaajo aan loo cunin. Waa khudaarta inagu isticmaalo oo kale. Faakihatun baa ahaatay. Wanaklu timir baa ahaatay, timirtaasoo daatu lakmaami kumu saaxiiba. Kumka waxaa loo jeedaa ubaxa ay kasoo dhex baxayso, midhu kasoo baxayso, mirtu kasoo dhex baxayso ayaa akmaamka la dhahaa. Sida inagaba kumka meeshan gacantu kasoo baxda loo yidhaahdo daatul akmaam saawey. Walxabu xabad baa ku sugan arlada, xabadaasoo dul casfi bal u saaxiiba ama caws iyo war reexaanu baa ku sugan. Reexaan wax caraf la weey, waxyaalaha mataqaana waxaan la carfisto, waxaan la carfisto dhan arladuma ka soo baxay, arladay ku sugan tahay. Walxabu baa ku sugan xabad raashina oo dulcasfi bal saaxiiba iyo warreexaanu reexaan baa ku sugan. Warreexaanu walxabuday ku cadfan tahay. Fa biayi aalaahi rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa mideeba jinni iyo insi oo tukadibaani aad beeninaysaan? Arrintaa nabigu ilaa 30 jeer bay soo noqonaysaa, suurad soo celinaysaa. Jinku wuxuu ka mid ahaa dadkii suuraddan dhegaystay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi jinkaaba idinka jawaab fiicana, maxaa dhacay rasuulo, maxaan dhahnaa? Markaasaa wuxuu yihi waxaad dhahdaan laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadib.
Ilaahay ow, nicmooyinkaaga wax ka mida ma beenin hayno. Jinkaas sidaa yidhi. Marka innagana saasaa laynaga rabaa. Markastoo la dhaho fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinkaa lamideebaad jinniyo insow tukadibaani beeninaysaan, saas weeyaan. Khalaqa lagu abuuray alinsaana, insaanku abuuray, min salsaalin, dhooba sawdaynaysa, dhooba shanqadhi oo dhowdhow dhihi, taasoo kalfakhaari, jilayg oo kala. Jilayga waxaa la dhahaa baalka dherigi iyo ashuunka iyo markay kala jabaan khadaanu ku riiqan jirray, kaasaa jilay la dhahaa. Kaasoo kale laga sameeyo. Adwaartii Aadam uu soo maray ka mid tahay dhoobadiisa, ayadoo mataqaanaa min xama'in masnuunin iyo mataqaanaa min diinin laazibin iyo min salsaalin, inta dhanba way soo martay. Waxaa weeye min salsaalin, dhooba sawdayn oo kalfakhaari, jilayg oo kale ah, dhagaxa oo kale sawdaynaya. Wa khalaqa lagu abuuray aljaana, jaankana wuu abuuray, waa jinka aabihii, waa asalka jinka mana min naar, min maarijin, olol buu ka abuuray oo min naarin, dab ah. Waxaa laga abuuray olol oo dab ah baa laga abuuray asaga. Malaa'igtana nuur baa laga abuuray, insaankana waxaa laga abuuray cara laga abuuray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, nicmooyinkaa lamideebaa jinni insi oo tukadibaani beeninaysaan. Huwa alle rabulmashriqayni, labada mashriq rabbigooda weeye, wa rabulmaqribeyni, labada gabal u dhac rabbigooda weeye. Culimadu waxaa dhaheen mashriqeynka waxaa loo jeedaa mashriqu shamsi walqamar, maanaa maqribu shamsi walqamar loo jeedaa. Qaar waxay dhaheen waxaa loo jeedaa mashriqu shitaa wasayf iyo mataqaanaa maqribu shitaa wasayf, oo labada fasal ee mataqaanaa wixiga sayfka iyo mataqaanaa iyo xagaaga mashriqdooda loo jeedaa. Waxaase ka fiican la dhaho waa qoraxda iyo dayaxa. Waxaad Qur'aan ku arkaysaa rabulmashriqi walmaqribi, waxaad arkay rabulmashaariq oo jamc laga dhigay, inta dhanba way soo aroortay. Huwa alle rabulmashriqayni, labada mashriq rabbigooda weeye, waa dayax iyo qoraxda mashriqooda meeshay ka soo baxaan. Wa rabulmaqribayni weeye, labada maqrib meeshay u dhacaan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad jinniyo insow tukadibaani beeninaysaan. Laa bishay min nicamika rabbanaa nukadib, ilaa midnama beeninayno. Maraja alla waa diray, maraja ay arsala ama khalada, laba tafsiir waa la maray. Waa isku dhaahay alle albaxrayn, labadii badood, ama arsala waa diray albaxrayn, labadii badood, waa bad iyo webiga, yaltaqiyaani, ayagoo kulmaya isu imanaya. Baynahumaa, dhexdoodana waxaadi barzakhun, xijaab rabbaani ah, laa yabqiyaanayna gudbaynin. Mana waxbaa u dhexeeya xijaaba oo mataqaana xaajiza yaa jira oo mataqaana kala reebaya. Xataa nimanka malaaxiinta badda mara waxay dhaheen meelaha qaar baad biyo oo macaan ayaa badda dhexeeda laga helayaa. Marka waxaa Ilahay baa kala hor jooga. Baynahumaa barzakhun baa xaajis laa yabqiyaani, ayna gudbaynin, mid mid kale ku xadgudbaynin ayaa dhexdooda ah. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaani, nicmooyinkaa lamideed beeninaysaan jinniyo insiyow. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa, labada badood, labada biyo, waa webiga biyaha cadiga kuwa macaane, minhumaa allulu, jawharta waaweyn, iyo walmarjaanu, midda yaryar, midda yaryar oo dhaldhalaalaysa sii quruxda badan yaa marjaanka la dhahaa. Marka laakiin lulu iyo yaaquut waan arki doonaa, kuwaana waa jawharta midda waaweyn, badda salkeeda laga soo saaraa. Marka culimada qaar baa waxay leeyihiin biyaha macaan lagama helo ee mataqaana maxaa loo jeedaa? Marka waxay dhahayaan yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa oo min axadihimaa, midkood oo ka qadhaadha, allulu jawhariya walmarjaanu ayaa ka soo baxaan. Ilahay baa naga xoogaalsan labada wuu sheegay. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinkaa lamideebaad jiniyan soo beeninaysaan. Walahu alle waxaa u sugnaaday aljawaari assufunu, doomaa u sugnaaday aljawaari oo soconaya, kuwaasoo almunsha'aatu almurtaficaatu la kor yeelay oo laga soo saaray filbaxri, badda dhexeeda, meel ka soo muuqanaya inay baddu dhashay baad moodaa. Munsha'aadku waxaa weeyaan murtafacaad weeyaan, kuwa la kor yeelo badda dhexeeda ka soo muuqdo oo la kor yeelay weeye, filbaxri, badda dhexdeeda, kal aclaami, xaal aad mooda buur, aclaamta waa buur, iyadoo buur u malaysa halkaasoo kale ka soo muuqanaysa allay u sugnaatay taasi doonta ayadee soconaysa. Aljawaar soo qadara, sufun soo qadaro. Fa biayi aalaa rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Kullu man, makhluuq dhammaanti, calayha, arlada korkeeda, faanin, waa tegaya. Manta waa jamac, qof keli ma aha. Kullu man, makhluuq dhammaanti, calayha, cala alardi, arlada korkeedii, faanin, waa tegaya. Wayabqa, waxaa soo hadhaya, wejhu rabbika, ay daatu rabbika, alla wejigiisa keliya ma, daatadiisa oo dhan baa soo baaqi noqon. Allihii duljalaali, weynankow saaxiibka iyo walikraami, karaamada ilahay baa baaqi ahaan, makhluuq waa dhammaanaya. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaani, nicmooyinka alle midee baad beeninaysaan. Yas'aluhu, waxaa su'aasha alle oo u baahan baa loo jeedaa. Hadduu doono inuu su'aalini be, laakiin waa u baahan yahay, cid ka maaranta alle ma jiro. Yas'alu, waxaa su'aalan oo u baahan oo muxtaaja, man fi samaawaati, waxa ku sugan samaawaadka dhammaan, iyo walardi, arlada alle u baahan yihiin. Kula yowmin, maalin la arkaba, huwa alle fii sha'nin buu ku sugan yahay oo min shu'uuni khalqihi, wax horluu alla maamulaya maalin kastaba oo mataqaana shu'uunta makhluuqa ayuu ku jira alle subxaana wa tacaala. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, nicmooyinka alla mideebaa jinniya soo tukadibaani beeninaysaan. Sanafruqu, waanu idiin soo faaruq noqon doonaa bu ali lakum idinka, ayuha thaqalaani, labadan culculusow.
Marka sanafruqu haddii la dhaho, Ilaahay maxaa mashquulinaya? Shay ka mashquuliya ma jiro. Waxaa lagu fasiraa sanafruqu ay sanaqsidu, waa idiin qastayna, ama sanuxaasib mid ku fasiro. Laakiin Ilahay subxana wax mashquuliya ma jiraan, shay shay ka mashquul ma jiro, shay walba kun buu dhihi wuu ahaanayaa. Marka sanafruqu waanu idiin soo gacan banaanaano, waan idiin soo qasti doonaa, lakum idinka ayuha thaqalaan, labadan la cusleeye, waa jinni iyo insi culculus oo mataqaana takliifta la saaray. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaani, nicmooyinkaa lamideed beeninaysaan. Yaa macshara aljinni, kulankii jinka iyo walinsi, insi kulankoodiyo, waa aakhira la joogaay, adduun maa qolyaa been sheegana waxaan adduunka laga hadlayaayo, dayaxaa la gaadhay oo kan oo kana, waxaas kama hadlaysa, waa aakhira meeshu. Yaa macshara aljinni walinsi in istadactum, haddaad awoodaan buu Alla yidhi, an tanfuduu, inaad ka baxdaan, min aqdaari asamaawaati, samaawaadka ee jahadooda inaad ka baxdaan ood ka dhex siibataan, iyo walarda, arlada aqdaarteeda, fanfuduu, baxda, horta ka baxa ayaa la leeyahay. Waa taxaddi. Laa tanfuduuna, ma baxaysaan, ilaa bisuldaanin, xujo iyo mataqaana waxaa weeyaan iyo awood mooye. Awoodna ma haysataan, wixii lagu bixi lahaa lama hayo. Ilaa bisuldaan, xujiya awood inaad haysataan mooye ma bixi kartaan ayuu Alla yidhi. Allah idin mataqaan idin reebaya. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Yursalu, waa la dirayaa, calaykumaa, korkiina jinni iyo insiyow, shuwaadun olol. Shuwaadun waa olol, maarijkii oo kale weeye. Shuwaadun olol baa laydinku diri oo min naarin dab ah iyo wa nuxaasun alxan la dhalaaliyey ama rasaas la dhalaaliyey. Alxanka wax kulul weeye, kaasaa laydinku saydhi baa laydinku soo daadinayaa. Falaa tantasiraani, ma gargaarsanaysaan, waxba isu tari maysaan. Maanaa wuxuu dad dhaqaaqdaan oo isdhedin ka baxa samadii arlada ka hoos baxa waa maalinka qiyaamadee. Alla wuxuu yidhi yursalu, waa la diri, calaykum aa korkiina, shuwaadun olol oo min naarin dab ah baa laydinku soo saydhi, laydinku soo diri, iyo wa nuxaasun alxan la dhalaaliyey. Falaa tantasiraani, ma gargaarsanaysaan. Fabiayi aalaa rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa deebaa, tukadibaani, jiniyin soo beeninaysaan. Laa bishay min nicamik rabbanaa nukadibu dheh. Faida nshaqat isamaau, samadu markay dildilaacdo oo fakaanad ay noqoto wardatan ubax, wardada ubaxaa la yidhahdaa, oo wax guduudan ay noqoto, ka dihaani, xaal aad u malayso subag la dhalaaliyey miid ah, ama aad u malayso ka dihaani maqaar la magdiyey. Wala fiirsaya, dihaanka labaa lagu fasiraa: in la dhaho maqaar inta la magdiyey oo masalo laga dhigay guduudan oo asal la geliyey guduudan in loo jeedo, iyo in loo jeedo dihaan duuniga subaxa subaga la markii la shiilo uu guduudan yahay, codcodka la shiilay. Labadaa mid bay noqonaysaa. Wardana waa ubax. Faida nshaqat isamaa, samadu markay dildilaacdo oo fakaanad noqoto wardatan ubax ay noqoto, sidii u guduudato, ka dihaani, xaal aad moodo maqaar la magdiyey ama aad moodo mataqaanaa waxaana subag la dhalaaliyey. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Fa yowmaidin, maalinta ay samadu saa noqoto, laa yus'alu, lama weydiinayo, can dembihi, dembigiisa, insun walaa jaan, midna la warsan maayo. Waa la yaqaanaa, nin walba wuxuu sameeyo waa la yaqaanaa. Marka lama su'aalayo meeshan leeyahay, meelo kale Qur-aanka lagu sheegay waa la su'aalaya. Waxaa loo jeedaa su'aalu iclaam walistikhbaar, la weydiin maayo waxaan maad samaysay iyo waxaan kan kada mataqaana ma mujrim baa tahay lama dhahayo. Laakiin mataqaana waxa Ilahay wuu ogyahay inay yihiin, laakiin waxa la su'aali waxaa weeyaan calaa sabiili tawbiikh iyo canaan baa loo su'aalaya, aayadaha la iska horkeeni maayo. Marka Alla wuxuu lama su'aalayo can dembii, dembigiisa, insun walaa jaanu, waa la yaqaanaa. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaani. Yucrafu, waa kam fiiri, yucrafu waa la garanayaa, almujrimuuna, mujrimiinta waa la aqoonsanayaa, bisiimaahum, calaamooyinkooda lagu garan. Calaamadooda waxaa kow ka ah wejigoo madoobaada iyo indhaho cagaar noqda. Indhaho cagaar ama madow noqda, jaallo noqda ayaa kamida. Weji foolxun bay yeelanaya, indha cagaaran. Fa yoomaydin, maalinta, yuukhadu waa la qaban, binnawaasi, nawaasi jamcu naasiya weene, foodaha la qaban, iyo walaqdaami, gomodaha, lugaha iyo fooda inta la qabto ayaa naarta lagu tuurayaa. Fa biayi aalaai rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad jinniyeynsa tukadibaani beeninaysaan. Haadihi yuqaalu, waxaa la dhihi, haadihi tani jahannamu weeye, allatii jahanamadaasoo yukadibu bihaa ay beeninayeen, almujrimuuna, dembiilayaashu ay beeninayeen waa la dhihi. Waata hortiina, afasixrun hadaa ayaan arki doonaa. Yaduufuuna, way wareegayaan, baynahaa jahannama iyo wa bayna xamiimin, biyo kulul aanin oo yooloobay, meeshuu dambaysay gaadhay. Aanka waxaa loo jeedaa waa kulaylkoodiba meeshuu dambaysay gaadhay. Marka taasay marna ku wareegi, marna jahanamay geli, marna biyahan ay cabayaan. Yaduufuuna, way wareegayaan, bayna xamiimin, baynahaa bayna xamiimin, biyaha kulul, waxaan jeeda baynahaa bayna jahannama iyo wa bayna xamiimin, biyo kulul aanin oo yooloobay. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaani. Waliman waxaa u sugnaaday qofkii khaafa baqay maqaama rabbii, rabbiga hor istaagiisa, jannataani, laba beerood baa u sugnaaday, laba basaatiin. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Kuwaasoo dawaataa afnaanin, ay dawaataa aqsaanin, laamo fara badan. Aqsaan baa loo jeedaa afnaanta, laamo fara badan bay leedahay baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan. Fiimaa dhexdooda waxaadi labadaa beerood caynaani, laba iloodoo, tajriyaani burqanaya.
Laba iloodoo soconaya, qulqulaya, tajriyaani qulqulaya ayaa ku sugnaaday. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadiban? Iska garna ayadda macnaheede. Fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin, wax lagu raaxaysto kulligii, zawjaani, laba sinfi, laba nooc. Wax kastoo lagu raaxaysta laba nooc baa yaalla meeshaas. Qarahii laba, babaygii laba, khudaartii mid walba laba, laba nooc oo kala duwan baa ahaaday. Waxaa ahaaday fiihimaa dhexooda min kulli faakihatin, khudrawaad kulligii, zawjaani ay sinfaani, laba nooc baa ahaaday. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaani? Muttakiina xaale ku jiqi laysku dangiigaan, calaa furushin, firaashyo oo badaa'inuhaa, beerkoodu gudaha waxa ugu jira uu ahaaday, min istabraqin, xariirta mideeda adag ama dhalaalaysa. Istabraq waxaa la sundusku waa midda jilicsan, istabraquna midda yarka kan weeye. Xariir baa gudaha ugu jirto, mataqaana furaashka waxa xataa gudaha ugu jira waa xariir wey, wax maaha suuf iyo balaayo kale maaha. Wajana aljannatayni, labada beerood midhahooda gurashadooduna daanin waa dhow yahay. Jana waa gurashada, midhaha gurashadooduna daanin waa dhow yahay, qariib wey, oo meel ninka jiifaya ka taaganaya ka socda dhammaan way guranayaan. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaani? Fiihinna dhexdooda waxaade beeraha, jamac baa laga loo bedelay, qaasiraatu nisaaun, gabdho oo qaasiraatu darfi, indhahooda gaabiyey, laabay, aan meel kale u indha taagin, aduun kuu kooban. Lam yadmithunna, ma bikra jebinin gabdhaha. Damtiga waxaa la dhahaa gabadha bikra inta loo tago dhiig ka yimaado, taasaa damtiga la dhahaa. Lam yadmithunna, gabdhaha ma taabanin oo ma bikra jebinin, insun insi qablahum, dadka mu'miniinta hortood, walaa jaanu, jaanna ma taabanin. Gabdhaha wax taabta oo kaaga horreeyey ma jiraan, oo mataqaanaa gabadha u dhowaada adiga horta ma jira bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Lam yadmithunna, ma taabanin oo gabadha ma bikra jebinin, insun walaa qablahum walaa jaanun. Jinku inuu xataa wax jimaaci oo kan samay baa meesha laga qaadan baa layidhi, laakina kale jinsi baa nahay, waxba shaqayskuma lihin, mataqaanaa waxaas wax insi mucaamalo ma dhex marayso oo xagga jimaaca. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaani? Kaanahunna, gabdhaha waxaad moodaa, alyaaquutu, waa luli oo kale, jawharda mideeda waa weyn iyo walmarjaanu, midda yaryar ee dhaldhalaalaysa quruxda badan ayaa loo jeedaa. Kuwaasaad moodaa gabdhaha, waa gabdhihii ka hor quruxdooda waxaad u malaysaaba iyaga laftooda yaaquud iyo jawhar baad iyo marjaan yaa loo malaya, waa gabdhihii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Hal jazaau lixsaani, wanaagga abaalkiisu miyuu yahay ila lixsaanu mooye? Haddaad wanaag samaysa abaal, wanaaggaagu abaal buu noqon. Marka waana laynoo ishaariyo wanaag qofkii kuu same wanaag u samee. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan, sidaa waay. Ilahayna ixsaan mataqaana haddii wanaag la sameeyo, hal jazaau lixsaani miyuu ahaaday mataqaanaa wanaagga abaalkiisu ila lixsaanu wanaag mooye? Ma ahaanin. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaani? Wa min duunihimaa, labadaa sokadooda, waa laba ka sokeeya xagga darajada, laakiin markaad fiirisa kama sokeeyaanba, ilaan janno nin gale meel liidata maba lehe. Wa min duunihimaa, labadaa janna sokadoodana waxaa ahaaday jannataan, laba beerood oo kale. Culimada qaar waxay leeyihiin isku qolaaba leba, afartan beeroodba qolaa islale. Qaarna waxay dhaheen waa laba qolo, qoladan kusoo marray idaa waqacasaan kusoo marray, asaabiquuna saabiquuna iyo mataqaana iyo oo muqarabuunta iyo abraar oo asxaabulyamiinka yaa kala leh, oo tan soka asxaabulyamiinkaa leh, ee saabiquuntana waa nabiyaasha kuwii saas oo sidiiqiinta weeye. Wa min duunihima, labadaa janno sokadooda, jannataani, laba beeroo kala ahaaday. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaan? Kuwaasoo mudhaamataani, madmadow, mudhaamataani, caleyntii intay ka badatay yaa mataqan cagaarkii ayaa madow bay noqday. Mudhaamatan waa madow weyn, yaa aad u madow weyn yaa mudhaamatan loo jeedaa. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa dhexdooda waxaadi labadaa beerood caynaani, laba iloodoo nadaaqataani, burqan haya. Tii hor tajriyaan soomayn, tan waaba boodboodaysaa, maba ka sahlanaba kuwaniba. Tajriyaani oo mataqaani nadaaqataani, burqan hayo soo boodboodaya. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaan? Fiihimaa, labadan beerood dhexooda waxaadi faakihatun, wax lagu raaxaysto oo dhan baa ku sugnaaday, iyo wa naqlun, timir, iyo wa rumaanu, geedka rumaanka la dhaho ayaa ku yaala. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaan? Fiihina dhexdooda waxaadi mataqaanaa ee beeraha dhexdooda khayraatu nisaaun, soo qadaro, khayraatun khayr badan, xisaanu qurux badan. Waxaa la yidhi khayraadka waxaa loo jeeda macnawiyaadkooda, xagga mataqaana iimaankooda iyo khayrkooda iyo dabeecadooda ayaa loo jeedaa khayraadka. Xisaanna waa muuqaalkooda, quruxdooda. Khayraatun baa ahaada kuwa oo mataqaanaa fiican oo wanaagsan oo xisaanun haddana qurqurux badan. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaan? Hunna ayaguna soo qadaro, hunna gabdhahaasi xuurun, waa kuwo cadcad oo maqsuuraatun lagu reebay fi lkhiyaami, teendhada dhexeeda. Markaasaa lagu horjooga, ma soo baxayaan, adun bay ku sugi, xabisna ma aho la cadaabaye. Waxaa weeye adayba dantaaba halkaasayba adig kugu sugaysaa gabadhaas, adun baa mataqaana ay diyaar kuu tahay, cajis iyo dhibaato iyo xanuun iyo daalla ma jiraan. Huna kuwaasi xuurun waa kuwo cadcad, maqsuuraatun oo lagu reebay fi lqiyaami, teendhada dhexeeda, jannada dhexeeda. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaani? Lam yadmithunna, ma taabanin gabdhaha ama ma bikra jebinin, insun insi qablahum, raggaa hortood, walaa jaanun, wax u dhawaaday male gabdhahaas, adigun baa ugu horeyno mataqaana waxa mataqaana waxaana bikrada ka jebinaya. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaani? Muttaki'iina, waxay ku dangiigaan ragga ayaga iyo gabdhahaasiba calaa rafrafin, gogol fadhi carbeed bay dheheen.
Waa gogol oo kor u soo kacsan, fadhi carbeed bay ku dangiigaan iyo matanax kor loo dhisay, khudrin oo cagaaran iyo wa cabqariyin rog. Cabqari waa roog, marada dhulka gogosha quruxda badan ee guryaha lagu sharxado ayaa loo jeedaa. Iyo cabqariyin roog xisaanin oo qurux badan, xisaan gabdhihina xisaan markan oo xisaan wey, roog oo qurux badan oo aad u qiimo badan ayay ku dangiigaan oo ku jiqilaysan yihiin. Fa biayi aalaa rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinkaa lamidee baad jinaysa tukadibaani beeninaysaan. Mutabaaraka dheh, tabaaraka waxaa baraka badnaaday ismu rabbika Rabbigaa magaciisa, ama waxaa nasanado xumaan oo dhan ka dheeraaday ismu rabbika Rabbigaa magaciisa, rabbigii diljalaali ama ismigii manaa rabbigii diljalaali weynanka u saaxiibka alikraami karaamada, allihii weynida iyo karaamada u saaxiibka magaciisa ayaa sharaf badnaaday oo baraka badnaaday. Halkaas inoogu joogta, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Ilah naga aqbal.